Qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalannay, qof kaloon u oggolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Maalin dhoweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 oo shilin daraaddeed oo u dilay Xamarweyne. Waa la wada og yahay, waa xiran yahay, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa. Qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Maanta mid ciidanka ka tirsanaayaa la dilay, sarkaal weliba sheeganayey oo baabuur inta soo kaxeeyey meel fadhiisiyey, asigu soo fududeeyey ee la qarxiyey ee intaasoo qof ay noogaga dhimatay. Sarkaal ma aha, dhakhtar ma aha, askari nooma aha, walax kaloo maxaa magac dowladeed sheeganaya nooma aha, sheekh nooma aha. Midka ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed dhiiggooda inay daataan waxba isuma nihin. Qofka Soomaaliga ah ee bini aadamka ah ee muslimka ah Ilaahay ayaa karaameeyey noloshiisa, annaguna inaan karaamayno ayay naga mudan yihiin. Aniga markaan xafiiska imiday, la dagaalanka khawaarijta, maxaa waraaye, la tacaalidda maxuu ahay gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay, iyo maxaan ku idhahda dalkan meel walba looga dhegan yaho daynaan ku leenahay laleeyahay daynteedii in maxaan ku idhahdaa la xalliyo. Saddexda muhiimadoodan qaadanay taasay ahayd, saddexdubana meel farcman. Dadkii aan har iyo habeen u istaagnay oo albaab walba u garaacnay, war yaanay dhimanin dadkaana ha nala kaalmeeyo. In qofi inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdir reer hebel iyo reer hebel aan ahayno xabad wiiftaha ku dhacda la yidhaahdo. Shabaab gadaashiis dagaal lama oggola, qabiil qabiil la diriri karaa ma jiro. Jidgooyooyinka kuwa meelaha ku hayow intaan ka gaarayn waa ku sii soconnaayo, waa intaan ka gaarayn ayagan. Qaadicu ariiq shareecada islaamka waxay ka tiri waa la garanayaa, culammadeenna waa noo faahfaahiyeen, waa noo sheegeen, intaasoo janna waa ka sheegnay. Ma oggolin mid dadka safraya ee Soomaaliyeed jidka u taagan, ma oggolin mid magac qabiil inta ku soo abaabulo dadka isaga hor keenay ee dad badanoo Soomaaliyeed ku le'daan, ma oggolin. Qofka Soomaaligaa dhiiggiisa dadka Soomaaliyeed dhiiggooda waa sharafou leeyahay, qiimou leeyahay, ma oggolin sina in loo daadsho. Ninkii dawladdu kuma soo gaarto kuma aragta dhahayow waa lagaa daba imaanayaa, lagaa hari maayo. Qofkii qof dila laga hari maayo ilaa la hor keeno shareecada iyo qaanuunka la hor keeno laga hari maayo.